Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay garab istaag iyo gurmad ay u baahan tahay, weliba gurmad hadda ah maantay u baahan tahay. Maanta sida la wada sheegay waxaan dul taagannahay xaalad aad u adag oo ay ku nool yihiin dadkeennu guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaanadu waa si kala dardaran yihiine deegaankan Jubbaland oo la dhihi karo waa deegaanka koowaad ama dowlad goboleedka koowaad ee dalka runtii dhibaatada weyne ay ka soo gaartay. Ka labaadna waa sida uu ugu xigo waa South West. Midka saddexaadi waxaa weeye waa Hiiraan oo aan ognahay webigii Shabeelle ayadana inay culays badan uu ka jiro, iyo Gaalkacyo iyo Galmudug ilaa Puntland. Sidaasay isu daba socdaan, midba mid ay kasii koonfurayso ayay saamaynta ugu weyn ayay sii leedahay. Jubbaland waxyaabaha aadka usii runtii dhibaatada ugu weyn ama sii jilciyey waxaa ka mid a buundooyinka faraha badan ee goda go'ay kulligood oo aan dee laysu tallaabi karin, iyo webigii oo dee sidan hadda aan aragno jid walba u goostay oo aan waxaa weeye tuulo tuulo u gudbayn. Marka culays aad u weyn ayaa runtii daadadkan Ilaahay keenay ka yimid. Waa musiibo dabiici ah oo asalkeeduna yahay isbeddelka cimilada ee waxaa weeye sida weyn caalamka runtii looga qayleeyo ee meel walba ka dhacday. Kolley Ilaahay cidna ma dulmiye, wixii dhiba yimaada xagga bani aadamka ayay dhibaatada un ka timid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka runtii stateka Jubbaland oo runtii aan aragnay in uu xaalad emergency ah dhammaantiis inuu wada galay, ay wada shaqaynayaan laga soo bilaabo madaxweynihii ilaa iyo wasiiradii ilaa iyo ciidamadii kulligood ay heegan yihiin runtii, mid ciidanka dadka soo daldalaya iyo mid la shaqaynaya oo la taagan oo biyo u dhaaminaya. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka runtii aad ku jirtaan ee aadka u badan. Keliya ma aha waxaa saamoobay dadkii oo wada go'doonsan oo dhibaata ay wada haysato, hantidoodiina way dhaaftay. Waxaan arkaynay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsadeen iyo caalamkaba loodii oo webigu la tegaayo, waa xoolihii ay dhaqanayeen. Marka webigii waa kala tegey oo xoolama haystaan, beerihii waa eber, ayagana waa kaad ujeedaanoo bocorkii hadda webigu soo maxaan ku dhahaa soo fatahsiiyey oo bannaanka uu kusoo tuurayo. Marka haddayna beerna haynin, xoolana haynin, dadkii marka dee intiiba nabad ku timaada ee Ilaahay uu idinku badbaadiyey, doomaha yararkaa lagu soo tallaabiyey ayaa runtii nasiib leh. Xaaladdaas adag marka aan soo tilmaannay, dadka bannaankaas hadda aan soo aragnay haysanin deegaan, een cunto haysanin, een biyo haysanin baan maanta dhex taagannahay. Waxaanu nimid inaan bal horta soo aragno, indhahanaga ku soo aragno wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay heli karaanna in lasoo gurmado. Annagu ka xukuumadda federaalka ahaan sidaad heeganka ugu jirtaan ayaanu annaguna heegan ayaanu ugu jirnaa caasimadda. Dhammaan hay'adaha dowladdu saasay heegan ugu jiraan. Halkan sidaad haddaba dhegaysanayseen, wasiirka caafimaadka ayaa socda, wasiirkii xanaanada xoolaha socda, wasiirkii howlaha guud oo dee yaa socda, wasiirkii qorshaynta ayaa socda, dhammaan wasiiradii kale beeraha waa ujeednaa, waa socdaa wasiirkii beeraha. Iskamaanaan imanin, ujeedkaan u nimid waxaa weeye inaan dadka la soo wadaagno culayska haysta, soo fiirino, xog ogaal soo noqono, si dhow aan u soo aragno, isla markaana laba indhood inaan wax ku fiirino. Isha koowaad waa isha xaaladdan deg dega iyo emergencyga iyo sidii loo gurman lahaa inaan maaragtay aan maxaan ku dhahaa aan ku fiirino, wixii la qaban karana la qabto. Isha labaadna waxaa weeye waxaan ku fiirinaynaa tii aan ka soo shaqaynaynay muddadii sanadka ee dhowrka bilood ahayd ee xukuumadda soo shaqaynaysa, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen maalin walba, saad sheegtay madaxweynew, in loo dhexeeyo maxaan ku dhahaa drought and flood, oo marna madba si un lagu jiro crisis lagu jiro. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynay sanadka lasoo dhaafoo dhan oo aanu adduunyada Na caawisana aan u jihaynay oon priority ka dhignay in xal waara la aado oo resiliency la aado iyo adaptation, oo dadka Soomaaliyeed sidii waxaan uga gudbi lahaayeen oo maalin walba crisis iyo humanitarian looga gudbi lahaa oo xal waara loo heli lahaa ayaan ka soo shaqaynaynay. Dee dadkii markay dhinac noola jeesteen oo ay arrintaas laysla qaatayna, haddana tanaa timid. Marka dee dadkii aan shalay sii jeedinay haddana maanta soo jeediya waa culays aad u weyn runtii. Dadkaan resiliency usii jeedinay iyo inay long term projectska nagala shaqeeyaan ayaan haddana waxaan taagannahay maanta inaan dhahno haddana waxaa waaye short term. Balaayadii bay soo noqotay, halkeedii bay taagan tahay. Marka annagoon diyaar garooyinba haddana nagu timid mar kale. Marka haddana appeal baan u jeedinaynaa runtii dhammaan, sida la sheegay oo wasiirka qorshayntuba sheegay, hay'adaha waddanka ka shaqeeya, deeq bixiyayaasha, waddamada aan saaxiib badan nahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay garab istaag iyo gurmad ay u baahan tahay. Weliba gurmad hadda ah maantay u baahan tahay. Berri markay dadku dhammaadaan oo xooluhu aysan waxba ka harin oo xaaladdu dee ayba roobku iska dhammaado, waxba xilligaas gebgebteedu iyo cambuulo la keenay iyo waxoogaa la keenay nooma tarayaan. Maantaan u baahannahay in dadka lasoo garab istaago. Maantaan u baahannahay in wax la qabto ayaan u baahannahay.